Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhowaada. Maanta waxaan joognaa degmada Kaxda, gaar ahaan xaafadda Shimbiraale. Meesha booskan aan taagannahay waa beec. Macaamiisheena shirkadda Real Estate, Daldhis Real Estate, waxaan iin sheegaynaa booskan waa beec. Xaafadda aan joogno Shimbiraale lahaa. Waxaa kasii dambeeya guryahaas oo la yidhahdo Baydhabeerey. Waa kaas, degmada Kaxda waaye. Booska wuxuu u jeesanaa waa laba jidle, waqooyi iyo koonfur. Marka laamigaas, meeshaas laamiga Kaxda ka imaanayaa maro. Soo dhowaada macaamiisheena. Lacagta lagu rabo booskan waa 17,000 oo israaca. Waa boos aad u macaan badan, meel buur saaran oo dalcad ah. Xaafadaha soo socdo ayuu ku soo aadan yahay. Guryahaasna ujeedaa, waa kaasaa dhinacan dhismahana uu soo socdo. Marka soo dhowaada, soo dhowaada. Buurkan waaye, marka meeshaan waaye. Soo dhowaada insha Allah. Qiimaha waa 17,000 oo israaca, dukumentigiisana waa nadiif. Jooyinka sheegaa. Meeshaas waa meesha la taabay. Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhowaada. Maanta waxaan joognaa degmada Kaxda, gaar ahaan xaafadda Shimbiraale. Meesha booskan aan taagannahay waa beec. Macaamiisheena shirkadda Real Estate, Daldhis Real Estate, waxaan iin sheegaynaa booskan waa beec. Xaafadda aan joogno Shimbiraale lahaa. Waxaa kasii dambeeya guryahaas oo la yidhahdo Baydhabeerey. Waa kaas, degmada Kaxda waaye. Booska wuxuu u jeesanaa waa laba jidle, waqooyi iyo koonfur. Marka laamigaas, meeshaas laamiga Kaxda ka imaanayaa maro. Soo dhowaada macaamiisheena. Lacagta lagu rabo booskan waa 17,000 oo israaca. Waa boos aad u macaan badan, meel buur saaran oo dalcad ah. Xaafadaha soo socdo ayuu ku soo aadan yahay. Guryahaasna ujeedaa, waa kaasaa dhinacan dhismahana uu soo socdo. Marka soo dhowaada, soo dhowaada. Buurkan waaye, marka meeshaan waaye. Soo dhowaada insha Allah. Qiimaha waa 17,000 oo israaca, dukumentigiisana waa nadiif. Jooyinka sheegaa. Meeshaas waa meesha la taabay. Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhowaada. Maanta waxaan joognaa degmada Kaxda, gaar ahaan xaafadda Shimbiraale. Meesha booskan aan taagannahay waa beec. Macaamiisheena shirkadda Real Estate, Daldhis Real Estate, waxaan iin sheegaynaa booskan waa beec. Xaafadda aan joogno Shimbiraale lahaa. Waxaa kasii dambeeya guryahaas oo la yidhahdo Baydhabeerey. Waa kaas, degmada Kaxda waaye. Booska wuxuu u jeesanaa waa laba jidle, waqooyi iyo koonfur. Marka laamigaas, meeshaas laamiga Kaxda ka imaanayaa maro. Soo dhowaada macaamiisheena. Lacagta lagu rabo booskan waa 17,000 oo israaca. Waa boos aad u macaan badan, meel buur saaran oo dalcad ah. Xaafadaha soo socdo ayuu ku soo aadan yahay. Guryahaasna ujeedaa, waa kaasaa dhinacan dhismahana uu soo socdo. Marka soo dhowaada, soo dhowaada. Buurkan waaye, marka meeshaan waaye. Soo dhowaada insha Allah. Qiimaha waa 17,000 oo israaca, dukumentigiisana waa nadiif. Jooyinka sheegaa. Meeshaas waa meesha la taabay. Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhowaada. Maanta waxaan joognaa degmada Kaxda, gaar ahaan xaafadda Shimbiraale. Meesha booskan aan taagannahay waa beec. Macaamiisheena shirkadda Real Estate, Daldhis Real Estate, waxaan iin sheegaynaa booskan waa beec. Xaafadda aan joogno Shimbiraale lahaa. Waxaa kasii dambeeya guryahaas oo la yidhahdo Baydhabeerey. Waa kaas, degmada Kaxda waaye. Booska wuxuu u jeesanaa waa laba jidle, waqooyi iyo koonfur. Marka laamigaas, meeshaas laamiga Kaxda ka imaanayaa maro. Soo dhowaada macaamiisheena. Lacagta lagu rabo booskan waa 17,000 oo israaca. Waa boos aad u macaan badan, meel buur saaran oo dalcad ah. Xaafadaha soo socdo ayuu ku soo aadan yahay. Guryahaasna ujeedaa.
Kaasaa dhinacan dhismahana uu soo socdo. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Buurkan waaye, marka meeshaan waaye. Soo dhawaada insha Allah. Qiimaha waa 17,000 oo israaca, dukumentigiisana waa nadiif. Jooyinka sheegaa meeshaas waa meesha la taabay. Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada. Maanta waxaan joognaa degmada Kaxda, gaar ahaan xaafadda Shimbiraale. Meesha booskan aan taagannahay waa beec. Macaamiisheena shirkadda Real Estate, Daldhis Real Estate, waxaan iin sheegaynaa booskan waa beec. Xaafadda aan joogno Shimbiraale lahaa. Waxaa kasii dambeeya guryahaas oo la yidhahdo Baydhabeerey. Waa kaas, degmada Kaxda waaye. Booska wuxuu u jeesanaa waa laba jidle, waqooyi iyo koonfur. Marka laamigaas, meeshaas laamiga Kaxda ka imaanayaa maro. Soo dhawaada macaamiisheena. Lacagta lagu rabo booskan waa 17,000 oo israaca. Waa boos aad u macaan badan, meel buur saaran oo dalcad ah. Xaafadaha soo socdo ayuu kusoo aadan yahay. Guryahaasna ujeedaa. Waa kaasaa dhinacan dhismahana uu soo socdo. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Buurkan waaye, marka meeshaan waaye. Soo dhawaada insha Allah. Qiimaha waa 17,000 oo israaca, dukumentigiisana waa nadiif. Jooyinka sheegaa meeshaas waa meesha la taabay. Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada. Maanta waxaan joognaa degmada Kaxda, gaar ahaan xaafadda Shimbiraale. Meesha booskan aan taagannahay waa beec. Macaamiisheena shirkadda Real Estate, Daldhis Real Estate, waxaan iin sheegaynaa booskan waa beec. Xaafadda aan joogno Shimbiraale lahaa. Waxaa kasii dambeeya guryahaas oo la yidhahdo Baydhabeerey. Waa kaas, degmada Kaxda waaye. Booska wuxuu u jeesanaa waa laba jidle, waqooyi iyo koonfur. Marka laamigaas, meeshaas laamiga Kaxda ka imaanayaa maro. Soo dhawaada macaamiisheena. Lacagta lagu rabo booskan waa 17,000 oo israaca. Waa boos aad u macaan badan, meel buur saaran oo dalcad ah. Xaafadaha soo socdo ayuu kusoo aadan yahay. Guryahaasna ujeedaa. Waa kaasaa dhinacan dhismahana uu soo socdo. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Buurkan waaye, marka meeshaan waaye. Soo dhawaada insha Allah. Qiimaha waa 17,000 oo israaca, dukumentigiisana waa nadiif. Jooyinka sheegaa meeshaas waa meesha la taabay.